Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya markii ay soo gaadheen madaarka caasimadda dalka Jabuuti, waxaa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, kaasoo ku qaabilay hab maamuuska madaxweynayaasha soo booqda dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadaha Somaliland iyo Jabuuti ayaa wakhti kooban ku wada qaatay qolka nasashada ee madaarka Jabuuti ee VIP-da. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa waxaa loo gelbiyey qasriga ay ka degayaan caasimadda dalka Jabuuti, kaas oo ah mid loogu talagalay inay degaan hogaamiyaasha dunida ee ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa sharaxaad ka bixiyey socdaalka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku yimid dalka Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaashaandhigga, waxa uu si nabada ku soo gaadhay dalka Jabuuti ee aynu walaalaha nahay. Ujeeddada socodka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye martiqaad rasmiya oo uu ka helay walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ujeeddada safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo berri toole ka dhici doona caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha waxaa si sharaf leh loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti. Waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Si nabada ayuu madaxweynuhu ku soo gaadhay. Insha Allah subaxana waxa uu ka qayb geli doonaa caleemasaarka madaxweynaha. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dowladda walaalaha nahay ee Jabuuti soo dhoweynta qiimaha leh ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaynu u rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo. Waxaananu ku ammaanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti hogaaminta wanaagsan iyo horumarka uu gaadhsiiyey muddadii uu ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dalka Jabuuti.